Dulmane Maylan.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Dooniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa hakastaan u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC.
49 maalin ayaa laga joogaa diyaaraddii ku dhacday magaalada Berdale ee gobolka Baay. Tan iyo xilligaasi ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda shilkaasi. Waxaa jira guddi saddex geesood ah oo ay magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga natiijada baarista ay sameeyeen guddigaasi. Mana jirto cid sheeganayso in ay wadaan dadaalo ku aadan sidii meel loo saari lahaa sababta keentay in lasoo rido diyaarad siday gargaar bani-aadannimo. Baaris ay sameeyeen warbaahinta wadajirka ah ee SMC sababta keentay dhicitaanka diyaaraddaasi ayaa sheegaysa in ciidamada Itoobiya ay si cad u soo rideen diyaaraddaasi. Waxaana la hadalnay ehelada dadkii diyaaradda ku dhintay, shirkaddii lahayd diyaaradda, xubno ka tirsan guddiga baarista ee saddex geesoodka ah, wasaaradda duulista ee Soomaaliya iyo dad goobjoogyaal ah. Waxaa isweydiin mudan, maxaase dowladda uga aamustay shilkaasi? Ma la helay sanduuqii madoobaa ee diyaaradda laga heli karo xogta sidii ay diyaaraddu u dhacday? Yaase lagala xisaabtamayaa khasaarihii halkaasi ka dhacay ee isugu jiray dhimashada iyo hantidii ku baaba'day ee diyaaradda qaybta ka ahayd?
Dhicista diyaaradda May 4-teedii 2020-ka, saacaddu markay 3-dii galabnimo ayay diyaarad xamuula oo nooceedu yahay Embraer 120, nambarkeeda diiwaangelintuna ahaa 5YAXO, lagu soo riday garoonka diyaaradaha ee degmada Berdaale, halkaasi oo u siday qalab caafimaad. Wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegayso inuu dhacay shil diyaaradeed, ayna samayn doonto baaritaan, iyada oo aan wax faahfaahina ka bixin dadka ku dhintay iyo cidda diyaaradda ay u rarnayd. Diyaaraddan dhacday ayaa waxaa laga lahaa shirkadda African Express, waxayna ka diiwaan gashnay dalka Kenya. Laanta socdaalka iyo hawada ee dalka Kenya oo warqad soo saartay May 5-teedii, iyada oo ay ku sheegayso in ay hayso xogta dhicidda diyaaradda, ayna ku dhinteen lix ruux oo reer Mayland ah, iyadoo intaasi ku dartay in ay xiriir la samayn doonto laamaha ay qusayso ee dowladda federaalk Soomaaliya.
5-tii Mey sannadka 2020-ka, war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay inay labada madaxweyne Uhuru iyo Farmaajo ay ka wada hadleen baadhis lagu samaynayo shilka dayuuradeed ee ka dhacay degmada Berdaale, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la samaynayo guddi saddex geesood ah, kaasoo ka kooban Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaase la yaab leh in qofkii dembiga gelaya uun guddiga lagu soo darayo. War qoraala oo ay AMISOM soo saadhay 5-tii Mey sannadka 2020-ka ayay ku sheegtay in diyaaradda dhacday markii ay degaysay ay ka degtay jiho qaldan, waa siday hadalka u dhigeen waxayna ku dartay warbixintu intaa ah in ay halkaa joogeen ciidamo aan ahayn kuwa AMISOMta oo Etoobiyaan ah. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu xusay in shilka uu ku dhintay amaba ay ku geeriyoodeen shaqaalaha diyuuradda oo kale ahaa shan ruux, saddex Kiiniyaan ah iyo laba u dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland.
Marka la eego waraaqadaha ka soo kala baxay Kenya iyo AMISOM, waxaa muuqataa kala duwanaansho khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dhicidda diyaaraddii magaalada Berdaale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma sheegin tirada dadkii ku dhintay diyaaraddaasi, balse inta ku nafweysay diyaaradda lagu soo riday magaalada Berdaale ee gobolka Bay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo lix ruux oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan. Cali Xasan Cabdi Soomaali, Saciid Cabdi Maxamed Soomaali, Cumar Cabdalle Jamaal Kenyaan, Mabruuk Islaam Mabruuk Kenyaan, Xasan Amiir Muuse Kenyaan iyo Charles oo u dhashay dalka Kenya.
Xiriir ay Southern Media Corporation la samaysay qaar ka mida ehelka iyo qareennada marxuumiintii ku dhintay diyaaradda ayay dhammaantood isku raaceen inaysan jirin cid ka socota dowladda Soomaaliya ama guddiga baarista oo la wadaagay xogta ku aadan dhicista diyaaradda iyo cidda soo riday. Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ka mid ah ehelada dadkii ku dhintay shilkii diyaaradeed ee Bardaale ayaa yidhi: "Dowladdii aan ku tiirsanaynay ilaa iyo hadda noomaysan tacsiyin, maynana soo raadin, wayna iska aamusan yihiin, wax ay noo qabteenna ma jirto. Waxaan u baahannahay caddayn, maadaama ay dhibaato dhacday oo dhibaatadaasi la geystay, qofkiina uusan soo noqonayn, laakiin waa in aan helno dadkii qaladka geystay iyo weliba magdhow dadkaasi meesha ku dhintay lagu bixiyo."
Warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC oo xiriir la samaysay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda African Express ayaa ogaatay inaysan jirin xog rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya la wadaagtay shirkadda, waxayna intaa ku dareen inay cabsi iyo welwel ay ka qabaan inay waayaan caymiska ay shirkadda ku jirtay sababo la xidhiidha dowladda oo aan war rasmi ah ka soo saarin sida dayuuraddu u dhacday iyo cidda leh mas-uuliyadda shilka dhacay. Mas-uul qariyey magaciisa oo ka tirsan African Express ayaa yidhi: "Waxaannu weli dowladda Soomaaliya aynu ka la'nahay xitaa warqad inoo qora oo aad ku caddaynaysaan in dayuuradda lagu soo riday degmada Berdaale, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland, si aynu u helno xaqa dadkii ku dhintay shilka diyaaradda." Sidoo kale waxa uu sheegay mas-uulku inaysan jirin wax warbixin ah oo ay shirkaddu ka heshay guddiga baadhista iyo wasaaradda. Waxaa sidoo kale xidhiir aynu la samaynay, haddaynu nahay warbaahinta SMC, xibin ka tirsan guddiga baadhista oo aan magaciisa u qarinay sababo amni daraaddood ayaa inoo sheegay in la kala diray guddigii baadhista ee ka koobnaa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba Etoobiya taariikhdu markay ahayd 24-kii Mey 2020-ka. Waxa uuna intaa noogu daray inay guddigu warbixin u gudbiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ku magac dheer Omar.
Warbaahinta SMC oo mid ka mid ah guddiga hordhigtay su'aal ah maxaa ka jira wararka sheegaya in guddiga baarista aysan helin sanduuqa madow ee diyaaradda ayaa ka meermeeray in uu si cad uga jawaabo, waxaana uu ku gaabsaday inay guddiga gudbiyeen warbixinta loona sheegay inaysan ka hadli karin arrinkaasi. Isla su-aashaas ayaan waxaan weydiinay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana uu warkiisa ku soo koobay: "Waa la heli karaa, waana la weyn karaa." Waxaa sidoo kale xiriir la sameynay wasiirka duulista Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, waxaana uu noo sheegay in aysan weli dhammaystirnayn warbixinta, balse waa uu ka gaabsaday in uu ka jawaabo in la kala diray guddiga uuna hayo warbixin ay soo diyaariyeen guddigaasi. Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay ay maamulayaan hawada inta u dhexaysa magaalada Baydhabo iyo Berdaale.
Faaduma Xasan Bullo oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadashay Southern Media Corporation ayaa xaqiijisay inay maqashay dhawaaqa rasaas ka hor inta aysan diyaaradda dhicin. Guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale, Widow Cali Xasan, isna waxa uu inoo sheegay in cagadhigashadii diyaaradda ay aragtay ciidan ku jira garoonka gudihiisa, markay kor u kacdayna lidkii diyaaradaha ayaa lagu riday, taasi ayaana keentay in ay diyaaraddaasi. Sidaynu ka warhayno, dalka Soomaaliya ilaa iyo hadda ma laha sharciga maamulka hawada, balse baarlamaanka ayaa waxa uu ansixiyey sharcigaasi 10-kii bishii February 2020-ka. Welina waxaa uu horyaallaa miiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo laga sugayo inuu sharcigaasi saxiixo.
Su'aalaha u baahan jawaabaha xaqiiqda ayaa waxay kala yihiin: maxaa ka hor taagan dowladda Soomaaliya inay soo gudbiso warbixinta dhabta ah ee diyuuradda lagu soo riday degmada Berdaale, gobolka Baay, Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland? Yaase iska leh mas'uuliyadda dhixitaanka diyuuradda? Yaa lagu leeyahay magdhowga iyo khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray shirkadda African Express? Waa maxay saamaynta ay ku yeelanayso duulimaadyada Soomaaliya soo dhicidda diyuuradda African Express? Ma runbaa ah in weli la la'yahay Sanduuqii madoobaa ee dayuuradda.
Tabcatada dulmane Maylan.
Inta tobiyaha loo gaado.
Duuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmane Maylan.
Inta tobiyaha loo gaado.
Duuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Arja Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Turxan Maxamed Wadani,
Tifaftire Maaxi Cabdi Nuur.
Tiiryada
Jugta culus Nabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timamka saxde Maylan.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timamka saxde Maylan.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Dhalintiyo talado maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayinta maskaxda dhalintiyo talado maylan hogaanshaan.
Tirigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Taana Same Aadan Ingiliis,
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tirigyada
Jugta culus
waa.